Ramadaana lagu jiraa. Ilaahay dartiisa ii dhaafa, Ilaahay dartiisa weynaha waaxidka bas igu qadariyaha dhihina Amiisha ma xanuunsaneen. Wallaahi waa idin baryaa, Amiisha ma xanuunsaneen ay dhihina.
Soo marka haye, wiilka ka hadloosiin waa Saalax. Saalax aniga intaa meel soo dhigay, Saalax waa isqabnaa ma dhah? Waa maya. TikTokgeyga inaan soo dhigay "He's my husband" ma dhah? Waa may. Carar keena, wir keena. Keliyat waxaa aragteen qof i xambaaraay, qof surprise ii keenay, qof aan dance gareynayno aragteen, sax? Nobody knows. Marka waxaada ogeen dembi ha ku galin. Aniga kulligii ma idin qancin kari, ma fahanteen? Runtaa fiican kulligiin inaan meel soo fadhiisto. Soomaali weyn dhan Ilaahay ma ihi, wallaahi macbuudkaa ku dhaartee, idin ma qancin kari. Aniga magacayga kaliya tafiiri. Magacayga maxaa la dhahaa? Queen of Ajuuraan. Queen he of Ajuuraan aa la yidhahaa. Aniga maanta inta qof oo i caawisay, inta qof oo garabkayga ahayd shalay, kulli waa wada aqaana, kulli awaala ugu haaya, ma fahanteen? Awaal weyn aa ugu haaya. Marka qofaa maanta ku jisaarayo, qofaa maanta wax xun ku dhahaayo, qofaa maanta keliyata waxaa idinka codsaday, please. Aniga maxaa idin dhahay? Isoo caaya, wallaahi wax aan rabtaan oo Ilaahay abuurta idheh, hee idheh, laakiinse please xanuun xanuun haa ka hadlina. Taada way imaan. Waxaa la geerida naftarkeeda waxaa lahaa iga horey aa kaa dambeeyo. Geerida maxaa lahaa? Iga horey aa kaa dambeeyo. Xanuunkana waa saas oo kale, xanuunkane waa saas oo kale. Haa, aniga tayda waa soo dhaafay. Taada markay gaarto aan been dhaho saa dareemi doontid, Allow yaclam, inkastaan dhehaynin, laakiin way ku sugi. Haa, wahee ku sugi doontaa. Marka aniga qofaa maanta tuugsada ma laha, qofa waxay aroori dhah ma laha. Shalay saasa u xarakeenaya, shalay saasaa meel kasta u maraa.
Waanta fiiri, wax ma awoodi, waxaas maaha. Ani waa maya ee waxaa idinka dhaadhicinaya inuu akaunkeyga joogin oo lacagtii shalay ii aruuriseen oo garabkeyga ii aheedeen inaana gacanta ku haynin oo maanta banaanka cad aa taaganahay.
Horta gabadha hadday noo sheegtay.
Kuwiin waxaa dhahda dhashay ninaa guursatay cunug. Horta inaa aniga dhalin qof walba wuu ogyahay, okay? Cunuga inaa walaashay dhashay oo iga weyn inay dhashay qof walba wuu ogyahay. Ana qof cunug dhalay oo umana u eki, ma fahanteen?
Okay, adiga weli gabarta weligaa laguma guursan, soo maahan?
Ani weligay malii guursanin, haddana malii qabo, weligeena malii guursanin, cunugna ma dhalin.
Okay, gabadhaan lama qabo marka, asxaabey.
Meel fiican ii gaaray dadkii xumeeye dhanna maanta iyo bilaaqiraa ka xisaabtamayna, taas dhib ma laha. Qof walbo qof fiican u iskaakaa dhigaa, kaamirowda kula soo ardaa, ka waran qof walbo.
Hadda noloshaada iiga waran. Okay, safe ma tahay xitaa?
Walaa ani safe waa ahay, alxamdulilah. Meelaa joogaa safe waa ahay, laakiin nolosheeda sida hore waagee see waagee u qurux badneed oo u fiicneed uma qurux badno, wallahi bilahi. Iska dabdhadhacaa la raadinaa wixii saasuu accounta hawada ku baxee.
Maya, hadda kuweyn su-aasha qabtoo kaleeto, questionka ay qabtoo kaleeto waxaa waaye, yani maadaama qof dumar tahay, mas-uuliyadda ay nin saaran tahay oo nin haddoo ninku qabo kale, for example, dadka Soomaalida iska taqaanaa, laakiin waxaa rabi lahaayeen oo kale ninkaaga kula fadhiyo dhahayo.
Gifter waa ahay, waana hadli karaa because inaa fikradda dhiibto wey. Gabadhan waa gabadh walaashii wey, ma fahantay? Gabadhan waxaan arkay inay xanuunsan tahay. Aniga dumar ahay, wax waa dhal, waa dareemi karaa. Ilmo ayadoo haddana wadataa aragnay, ayadoo guursata aragnay. Marka waxaa rabaa gabadha ay afaaraheedana awaano. Marka qof waxaa lagu caawin karaa, you have to know wax dhibka iyada haysto. Ayadoo dhibkeeda waanin in aniga iska caawino. Maskax ma garas baaba, wax maskax hadda mar hore maxaa qaadana, wax saxana qaadana oo mar hore caawinin gabadhan. Mar laba ay soo noqoto gabadha dhibkii hadda waa haystaa. So we have to know dhibka haysta gabadha inuu ina awaano. Ma ina aamus aamus ma aho meesha in la iska aamuso qofka ma aho, gabadha awaana dhibkeeda aan socdo.
Kuwina waa saxan tahay, su-aalo sax ah oo bini'aadanka isweydiiyaan baana weydiisay. Iyadii baaba joogtaba, waa kanaa Kuwinay, macnaha inaa hadasho diyaar mu tahay?
Inaa hadlo diyaar waa, laakiin waxa like loo jeedo oo idinka wadada weyn tihiin oo maskaxdiina shaqeynayso, like dhib malaa, laakiin saa jeceshihiin Soomaalida inkastoo wax
Maya, annaga sidaan jecelnahay mar walba waxaa ka muhiimsan Qaabka aad ku qanci kartid, abaayo.
Baaba, gabadha way hadashay, waxay tiri akaankayga hore waa iga lumay, wixii aan lee aruuriyay oo dhan waa laga qaatay, tiri ma haysto, akaan gacanta kuma haayo. That means wax dhaqaalaha gabadha hadda haysato I don't think so inay jiraan.
Private lagula waco waxeed hadhow dadka hoosoosaa lala wadaagi karaa, laakiin waa qalad inaa meesha ku weydiisay gabdhaha gabadhan waxyaabaha qaar macnaha.
Haye.
Karmiyu waan taageersanaa. Nin waxaan ku yidhi gabadhan Baabajey adiga wax kow dhe. Oday Cabdiraxmaan Israaca macnaha gabadhan iyadoo aad warkeeda sugan iyo waxa laga caawinaya aa haysaan noo keena.
Ma waxaasna ma taalo asadoo fiiri, waa taageersan aniga gabadha misnaqaana moogta, laakiin meeshaana soo galay si walaaltinmaa usoo galay, anaga dhanna isku mid aanaa moogtahay. Soo maadaama aa idinka soo go'aamideen inaan caawino, that's it. Baba Babajeele markuu keenaya hal.